Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RRN Media. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo culus oo laga soo warinayo galbeedka Somaliland iyo Somaliland oo ku dhawaaqday tallaabo ka dhana dowladda Turkiga. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyada oo jiho kale aaday iyo xaaladda oo markaasi kari waa. Waxyaabaha kale aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya shirka mucaaradka oo saacadaha soo aadan ka furmaya magaalada Muqdisho, ka gadaal heshiis qoto dheer oo laga gaaray goobta lagu qabanayo shirkaasi. Waxaan kula wadaagayaa laba ajando oo ay markaasi mucaaradka doonayaan in ay horgeeyaan Villa Soomaaliya iyo go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan labadaasi qodob ayaan kula wadaagaya. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale gambareelka furo si aad u rukumato wararka iyo warbixinada xasaasiga ee sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaadno. Wararka laga helayo galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in xaaladdu ay tahay hadda mid degan, islamarkaana aysan jirin xaalad dagaal oo deegaanka ka jirta. Hase ahaatee, ila dhaxalgala oo dadka deegaanka ayaa warinaya in weli dhaqdhaqaaqyo ay jiraan oo ay samaynayaan jabhadaha beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Deegaanada dhinaca xadka xiga ayay wararku tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada xooggan ay ka jiraan, sida deegaanka Habaas, deegaanka Gargaara, Heemaal ilaa Xariirad. Aaggaasi ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay ka wadaan beelaha Ciise jabhadahooda. Si lamida Gadabuursigu waxaa iyaguna dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan aagga Lughaye, oo ay wararku sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka jiraan deegaanka Usoole oo dhowaan ay ku direen jabhadaha beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Hubtira beela ayaana ee deegaanka soo gelayay saacadihii ugu dambeeyey. Muuqaalo lagu baahiyey baraha internetka ayaa muujinaya nooc cusub oo hub ah oo deegaanka soo galay, gantaalada kuwa garbaha laga tuuro iyo sidoo kale nooc qori oo dhashiikaha Soomaalidu ay u taqaano ayay muuqaaladu muujinayaan in ay gacanta ku dhigeen jabhadaha beesha Gadabuursi. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay tahay mid barakamale ah, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu waxay yihiin kuwa marba markii kasii dambeeya xaaladdu uga sii daraya. Somaliland dhankeedu ma jirto tallaabo rasmi ah oo ay qaadayso oo ku aadan in labada beelood la heshiisiiya, marka laga tago Wasiir Sandheere iyo safarkiisii furmaha dagaalka ee fashilmay, islamarkaana ay xiriirka u jireen beesha Gadabuursi. Madaxweyne Ciro ayay sheegayaan dadku inuu si weyn uga gaabiyey qorshaha la xiriira xal u helidda tabashooyinka bulsho ee deegaanka ka jira. Waxaana Somaliland guud ahaanba beesha Ciise ay ku xaglinayaan dhinaca iyo Jabuuti oo ay Somaliland xurguf kala dhexayso. Waxaana la tilmaamayaa xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka hadda inuu culus yahay. Ila aan la xaqiijin karaynin oo dadka deegaanka ah ayaa warinaya in jabhada ay ka soo tallaabeen dhinaca iyo Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka. Waxaana ay tilmaamayaan inay ka yimaadeen dhanka iyo gobolka City. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaana dhinaca galbeedka xadka ay ka wadaan. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay marka mid dhaqdhaqaaqyada deegaanka uga sii daraysa marba markii kasii dambaysa, isla markaana wejiyo kala duwan leh. Tani marka ma ahan tallaabo loo qaateena, sida ay sheegayaan dadka deegaanka, oo marba markii kasii dambaysa xaaladdu in ay noqoto huburuursi iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa ay sheegayaan inay tahay tallaabo nasiib darraa oo in deegaanka dagaal uu ka dhaco, dhiigna uu ku daato iyadoo lagu guda jiro Ramadaan. Ayay sheegayaan inay tahay tallaabo nasiib darraa oo dhaqdhaqaaqyada haddii ay kordhaan Waxa ay sababi karaan in gacanka hadal ay arrintu gaarto haddii aan la helin garab kale oo isku howlo xaluhelidda dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira. Ciidamada milatariga Somaliland oo Habaas ku sugan iyagu ma qaadayaan wax tallaabo oo la xiriira in jabhadaha hubka dhigis lagu sameeyo, oo maadaama Somaliland horey ay u iclaamisay in hubka dhigis lagu sameeyo garabyadu ay tahay arrin doora, hase ahaatee uma muuqanayso. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu marba markay kasii dambayso ay xargaha sii goosanayaan. Wixii macluumaad ah oo qodobkan ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeeyey ee qabsoomidda shirka mucaaradka iyo xukuumaddu. Shirkan oo maalmihii ugu dambeeyey jahwareer xooggani ka taagnaa goobta uu ka dhacayo ayaa shalay shirkii ka dhacay Hotel Dikaale lagu go'aamiyey in Villa Soomaaliya uu ka dhacayo shirka, isla markaana Deni iyo Madoobe ay si rasmi ah u aqbaleen inay tagaan Villa Soomaaliya, iyagoo shuruud uga dhigay in amnigooda si buuxda loo damaanad qaado. Haddii cid ka baxsan xitaa Villa Soomaaliya ay soo weerarto, ay mas-uuliyadda amni Villa Soomaaliya ay qaadayso. Waxaana la tilmaamayaa in Villa Soomaaliya tallaabadaasi ay aqbashay. Saacadaha soo aadanayay wararku sheegayaan in si rasmi ah uu shirkan u furmi doono. Waxaa jirta marka laba qodob oo uu madaxweynuhu doonayn in uu ka hadlo ama gorgortan uu ka galo ayay Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Madoobe ay wadaan, waana wax ka beddelka dastuurka iyo ka tanaasulidda doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo inuu ku laabto waddadii hore ee doorasho, mid ka beddelan ayuu doonayaa. Doorashadii hore ee qof iyo codka ee Muqdisho ka dhacdana ma doonayo inuu dib u masaxo. Si lamida dastuurka wax ka beddel xooggan uu ku sameeyey, baarlamankuna hadda ay akhrin ku wadaan, ayay sidoo kale Madoobe iyo Danina aynan ogolayn. Waa labada qodob oo ay isku haystaan, shirkana arrimaha looga hadlaya ay ugu horeeyaan. Xaaladdu marka waxay u muuqanaysaa mid oo jugjug meeshaada jooga oo aan wax badan ka soo naasa caddaanayn, maadaama garabyaduba aysan ku kala qanacsanayn qorshayaasha iyo damacyada kala duwan ay yihiin kuwa kala jaad ah. Waxaa la tilmaamayaa marka in qabsoomidda shirkaasi aysan wax badan soo kordhinayn. Wixii macluumaada oo ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.